Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baab alwasiya. Wasiyadiiba ku saabsan yahay, dardaarankii. Waa tabaruc bixaqin mudaafin lima bacda almowt, waa xoolo ama xaq loo idaafeynayo dhimashada gadaasheeda qof la rabo in la siiyo. Marka waxayna ka mid tahay waxyaalaha tabarucaadka ee samafalka ee khayrka ah, fursadda Ilaahay uu siiyey binu aadamka ama qofka muslimka ah inuu la imaado ilaa aakhiri madaaf, waxa ugu dambeeya xataa intuu caafimaadsanaa ee noolaa, hadduu sadaqada iyo khayrka ee waxaa ka yargaabiyey, bal fursadda u dambeysa in la siiyo, jaaniska u dambeeya, isagoo saxiixa oo shaxiixa oo faqri ka baqaya, haninimana raadinaya, naftiisa inuu la jihaado wax bixiyaa la rabay. Laakiin hadda isaga oo quustay, nolosha ka quustay, adduunyo ay macasalaameeyeen, dhaqaalaha uu bixinayo raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay mooyeene, munaasab xilligeedii ma aha, xilligii munaasabkaa ma aha, xilli naftiisa uu adduunyo ka qaadayna ma ahee, aakhar uu hadda usii socdaa. Marka laakiin Ilahay raxmaddiisay ka mid tahay, uu noogu naxariistayoo ajir iyo thawaab buu ka heli. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, Qur-aanka Ilahay ku sheegay wasiyada iyo mashruuciyadeeda. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam si ahaanba inuu qofka uu wasiyo la yimaado, xadiidkii fi saxiixayn ku sugnaa min xadiid Cabdullahi bni Cumar, qofka muslimkaa xaq oo ma aha, munaasabna ma aha in maalin ama habeen ama laba habeen uu baryo isagoo wasiyadiisa ayna qoreyn. Wixii xuquuqoo lagu leeyahay, wixii xaqa uu leeyahay iyo wixii tabarucaadaba inuu iska qoro oo siiyo qofka ama uu dardaarmo. Haddii kalena xilligaasi jirada ah ama xanuunka uu isleeyahay geeri isheed baad leedahay, waa loo ogolyahay, shuruud bayse leedahay. Tasixu, way asaxaysaa wasiyadii, min almukalafi, qofkii mukalafka ahaa ee qaangaarhka aha ee baaliq ahaa ee caaqilka ahaa, alxuri ee xortahaa, ee xoolo inuu tasarufo oo bixiyaba loo ogol yahay, addoon ilan xoolaba ma lehee, wasiyadiisi way asixi. Walow mubadiran, mid beeldareeye oo xoolaha ku ciyaaraba ha ahaadee. Mubadirka maaragtay xoolihiisa iska bixiye ee meelaha munaasabin ku bixiye ee safiiha la yidhaahdo, kaas xataa waa loo ogolyahay inuu wasiyo la yimaado. Marka hore ee uu nool yahay tasarufkiisa beec iyo shiri iyo howlahaas haddiiba la xajriyo oo maxjuur uu yahay lisafahin aw falasin, inuu yahay qof safiih oo mubadira ama muflis, deynta ay ka badatay, xuquuqda dadka xoolahooda darteed baa loo xanibayaa mufliskii. Mubadirkiina asaga xoolihiisii inuu iskaga ciyaaro ama caruurtiisii iyo reerkiisii uu xoololaan dhigo ayaa loo xanibayey. Laakiin hadda markuu dhimanayo aakharu u baahan yahay inuu wax dardaarmo, waa loo ogolanaya, waa loo ogolaani, walow mubadiran Allah ka dhige haba ahaadee. Uma alkalaamu, buu yihi musanifku, hadalku fi lwasiyati ku saabsan fii faslayni, laba fasal ayuu ka kooban yahay, laba maqaam iyo laba jiho yaa laga hadlay. Markii baab alwasiya laga hadlaayo, hadalka ku saabsan waa laba wado iyo laba jiho wey, laba qeyb baa loo qeybin. Qeyb waxaa weeyaan qofka muusiga la yiraahdo ee wax u dardaarmaysa eed leedahay, ama wasiga la yiraahdo, wasiga ama laleeyahay shaqada iyo reerkii iyo howlihii iyo deymaha iyo waxa iga bixi ayuu ka hadli doonaa. Ee leedahay waxyaalaha aan dardaarmaya fuli, reerkayga iyo caruurteyda ka warhay, qofka asaga ah wasiga la yihahdo. Qeybta labaadna wuxuu ku keeni doonaa muusaabihiga, waxa la dardaarmaya iyo inta uu dhan yahay ee la ogol yahay iyo shuruudihiisa wixii ku tacalluqa. Labadaasuu baabkan u qeybin doonaa. Axaduhumaa, labadaa fasal midkooda hore, fii nasbi lwasiyi, qofka wasiga la yidhaahdo oo la magacaabo oo la cayino la taago ayuu ku saabsan yahay. Haddaad tegayso adduunyadii ka tegayso, reer baad ka tagtay, caruur baad ka tagtay, xoolo iyo dhaqaalaad ka tagtay, xuquuq lagugu leeyahay kuwa aad leedahay intaba waad ka tagtay, hawlihii dad sii maareeyo oo kaaga dambeeya oo fuliya oo caruurtaadii iyo ciyaalkiina u quma umuurahoodii baad u baahantay. Marka inaad tiraahdo: "Hebelow, adaa reerkii kaaga tegey, caruurteeda adaa mas-uul iiga ah, adaa dhaqaalahooda u maarayni, tijaaradooda adaa usii wadi, Duyuunta iyo xuquuqda laigu leeyahay adaa iga bixini, adaa mas-uul iiga ah inaad tirahdo, qofkaasaa wasi la yihahdaa. Marka axaduhumaa fii nasbi lwasiyi, qof wasiya in la taago oo la magacaabo ood cayinto oo dardaaranto wey. Wa sharduhu, qofka asaga ee wasiga ahee la magacaabayo, shardigiisuna waxaa weeye atakliif, inuu horta qof mukalaf asagaba yahay. Qof daayaca oo saqiiroo yar ama majnuun waalan, waxba asaga faaqidu shay laa yucdi wey. Wuxuu bixin, wuxuu loo dardaarmi karo ama uu qaban karo ma laha. Marka waa inuu yahay qof mukalafa, waa kow. Walxuriyatu ba ayadana shardi ah, inuu yahay qof xor ah oo asagana wax maamuli karo oo xor u ah inuu wax maamulo, wax bixiyo, wax qabto, oo aan shaqa qof kale oonan dusha ka saarayn. Addoonkii baa baxay, sayidkiisa ninkaasi gacanta ku hayo, nin maamulan karo oo xora maaha. Walcadaalatu baa shardi ah, qofkan wasiga aheed xilka ku wareejinayso qof caadil ah oo muslima mustaqiim oo toosan waa inuu yahay. Faasiq aan alle ka baqaynin, xuquuqda xoolaha agoonta eber ka dhigaya oon aaminba laga ahayn, loo dardaarmi mahayo. Alcadaala. Walihtidaau baa shardi ah, inuu yahay qofkan qof ku hanuuni kara lilmuusaa bihi, wixii loo dardaarmay qaba la yiri, khibradeedii iyo kartideedii iyo dadanimadeedii, aqoonteedi waa inuu leeyahay, oo shaqadaa shaqa qof ka soo bixi karaba waa inuu yahayba. Qof tijaaro garanaya waa inuu yahay haddii tijaaro tahay. Qof mas-uuliyad qaadi karayo xil waa inuu yahay. Qof wax reebi karo oo carruurta ilaalin karo oo looga hibaysan waa inuu yahay. Walihtidaau baa shardi ah, inuu ku hanuunayo oo lilmuusaa bihi wixii loo dardaarmay inuu qabto qof ku toosi kara oo qaban kara waa inuu yahay. Falow awsaa, ixtiraaskii wey marka, hadduu dardaarmo ligayri ahlin, qof aan ehelba u ahayn oo mukalafa ma aha, ma ahe shaqadaasi maba qaban karo, kamana soo bixi karo, ligayri ahlin. Fasaarase wuxuu noqday markii hore ee dardaaranka loo dardaarmayay ehel ooma ahayn, laakiin fasaara wuxuu noqday cinda almowti, qofkii markuu dhimanayay buu ahlan ehel u noqday. Siduu u qaribnaayo uu gelabgelab u ahaa, markuu ninkii sii dhimanayay dardaaranka isaga ahaa see la yeeli lalahaa, ayuuba nin fiican oo mustaqiim oo hagaagsan noqday, shaqadii qaban karaba. Aw amase awsaa waa dardaarmay qofkii muusiga ahaa ee wax dardaarmayey, muusigii iyo muusaa ilayhi iyo muusaa bihi iyo ayay u qaybsamaan. Nacam, qofka muusiga ee wax dardaarmaya, kii uu u dardaarmayey waxay noqdeen jamaacati, jamaacay noqdeen. Awsaa waa u dardaarmay lijamaaca, hal ninba reerkii iyo shaqadii uma dhiibine, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo dadkiina kooxda yaa hawshii idingaga tegay, ogaada ayuu yidhi. Ku hadduu qaban way kubaa qaban marka. Aw mase lizaydin buu u dardaarmay, qof buu sheegay oo yidhi hebel, uma hadduu hebel dhintana min bacdihi gadaashiisa licamrin, Camar baa shaqadii la wareegi buu yidhi. Hebel baa shaqadii u dhiibay oo hawsha iyo xilka kaga tegay, hadduu dhinto wax qabsadana hebel baan ku wareejiyey oo ka dambayni. Waa ixtiyaad iyo taxadar buu la yimid. Ow mase jacala wuxuu yeelay, jawaabtii waa imaan doontaaye, lilwasiyi, ninkan wasiga ahee xilka loo dhiibaye ee looga tegaya umuuraha yuu salaaxiye iyo awood siiyey. Lilwasiyi, jacala lilwasiyi wuxuu u yeelay an yuusiya inuu dardaarmi karo man yakhtaaru, qofku asaga dooranayo. Oo wuxuu yihi adaan kuu dardaarmay xilkii iyo reerkii iyo umuurahaygii inaad sii fuliso, aadna awood waxaa u leedahay qof kale inaad u dardaaranto ood xilka ku dhiibto. Intaasba saxa, waa asaxayaa. Wasiyada noocyahaas oo dhan soo maray waa wasiya saxiixa ah oo bannaan wey. Walaa tatimu alwisaaya, wasaayada ama wasiyada laa tatimu ma taab noqonayso ilaa bilqabuuli, inuu ogolaado qofkii loo dardaarmayay wasigaa mooyeene, bacda mowti lmuusi, qofkii muusiga ahaa ee dardaarmayay markuu dhintay kadib. Marka wasigii iyo muusigii iyo muusaa bihigii, marka wuxuu leeyahay walaa tatimu lwasaayatu ilaa bilqabuul, waa inuu aqbalo ninkii loo dardaarmay ee wasiga laga dhigay, waa inuu waayahay dhaho ogolaada hadi. Bacda mowti lmuusi, kii wax dardaarmay markuu dhintay kadib ayaan arrinta la ictibaari, ila ninkan wuxuu shaqo geli oo hawshii isaga aha uu la wareegi markuu qofkii dardaarmaya uu dhinto, markaas shaqadiisa bilaaban, markaasaa qabuulkiisa iyo raddigiisa la ictibaari oo uu wax diidi kara waxna ogolaan karaa. Ka horse dee shaqadii ma bilaabaninba. Marka waa inuu aqbalo bacda mowti lmuusi, kii muusiga ahaa ee dardaarmay markuu dhintay kadib waa inuu aqbalo, yihahdo wixii la ii dardaarmay iyo xilkeygii baan qabanayaa, waana aqbalay, waa inuu yihahdo. Walow cala taraakhi, taraakhi iyo muddaba ha kala qaadato, waxba deg deg fawri iyo deg deg shardi maaha.
Laa yushtaradu fiihi alfawriya, inuu markaaba uu jawaabta bixiyo lama waxba shardi maaha. Dib buu ka soo fikiri karaayo, maalmuu qaadan karaayo, tacsidaha naga dhamaatuu dhihi karaayo, kadib buu deena ayuu dhihi karaa diyaar baan ahay. Walow cala taraakhi, umuurta haba ahaato umuur dib dhacsanoo gadaal uu ka aqbalay. Walikullin, mid kasta oo minhumaa muusigii iyo wasigii ah, waxaa u banaan alcazlu, inuu shaqadii ka noqdo waa u bannaan tahay oo casli iyo ka siibmo. Kii muusiga ahaa waa dhihi karaa wixii aan kuu dardaarmay hebelow waan kaagala laabtay, shaqadii banaanka ka mar. Wasigiina wuxuu dhihi karaa wixii aniga hebelow ii dardaarmay waan ka noqday, waa dhihi karaa. Waa caqdi oo jaa'isu darafayna, labada darafba waa u banaan yahay inuu midkuu rababa, midkii raba wuu iska bixi karaa. Mataa shaa, markuu doono ayay ka bixi karaan, waxba laazim ma aha. Walaa tasixu lwasiyatu, wasiyadu ma asaxdo ilaa fii macruufin, wax macruufahoo sharciga yaqaano, wa birin baa lagugu sii fasiraye, shay biri ah, likuli ma yardaahu llahu weeyaan, wuxuu ilahay raadli ka yahay min alaqwaali walafcaali daahira walbaatina, waxyaalaha ilahay raadli ka yahay ee khayrka iyo wanaagga iyo macruufka ah ayaad wasi ka noqon kartaa. Laakiin wax munkar ah, macaasi ah, aan banaaneyn, haddii lu yihah shaqadaa ii qaba markaan dhinta kadib, munkarkii aan wadi jira halka ka sii wad, dee taa ayadaa lama aqbalayo, mana banaana. Laa tasixu, ma asaxayso alwasiyatu ila fi macruufin, shay macruufa, wa birinta waa un tafsiira, way sii fasiraysaa, ka qadaa'i daynin, dayn iga bixi baa tiri lagu lahaa qofkan, dayntayda gud oo bixi oo xoolahayga soo iibi, daymihii dadka iga gaarsii, waa shay biri ah. Wa xajin, xaj buu dardaarmay, wuxuu yihi iga xaji. Wannadari, wuxuu yidhi ogow oo fiiri oo mas'uul ka noqo ishraaf fii amril awlaadi, carruurta umuurtooda, inaad caruurtayda ogaato ood gabdhihii iyo wiilashii iyo danihii reerka aad u qunto ayaan kaaga dardaarmoon kaaga tegay, ayuu yidhi. Wa shibihii, iyo intaa wixii shabaha, sidii tanfiidu lwasaaya, dardaaramadii oo fuliyey, iyo radul cawaari, waxyaalihii caariyadahaye dadka uu ka soo qaaday ergisadaha uu u celiyey, iyo waxuu dad ka soo dhacay hadday tahay inuu wixii celiyey, iyo wa shibihii bay soo wada geli. Walaysa lahu, laysa lahu ooma sugna, yani ooma banaan an yuusiya, inuu dardaarmo calaa naxwi lawlaadi, carruurta oo kale, wasiyan, wasi inuu u dardaarmo ma banaana. Walxaal aljaddi, awowgiina, abil abi, aabbaha midkii dhalayna, xayun uu nool yahay. Aabbihii kii dhalay oo nool awowgii ah inuu nin kale dhaho shaqadii reerkaadaan kaaga tegey ma banaana. Leanna haddii aabbe la waayo, jadka abul abka aabbaha dhalay baa xilkii iyo reerkii asagaaba iskaleba. Cayinitaan iyo dardaaran iyo wakaalo oma baahna, tilqaa'iyan markaba toos buu u qaadanaya. Marka wixii awowgii uu joogo tasarufkii iyo howlihiina uu fulin karo, qof kaloo wasiha inuu u dardaarmo yidhahdo waka reerkii ma banaana. Laysa lahu an yuusiya calaa naxwi awlaadi, carruurtii oo kale wasiyan inuu dardaarmo. Waljadi, awowgii oo abil abi, aabbaha dhalayna, xayun uu nool yahay, ahlun, ehella uu u yahay, lilwilaayati, mas'uuliyadda iyo xilka inuu qaadana uu ehel u yahay. Ayib, intaa wuxuu kaga baxay musanifka raximahullah qeybta qofkan dardaarmaya, qofkuu xilka uu u egmanayo ee uu oga tegayo ee uu leeyahay shaqooyinka ii qabo iyo shuruudda loo shardiyo ayuu halkaa kaga tegey. Wixii la dardaarmaya dhaqaalaha marka gal muusa bihii. Alfaslu athaani, fasalka labaad ee wasiyada, labadeedii fasal, fi lmuusaa bihi, wixii la dardaarmayey buu ku saabsan yahay. Tajuuzu, way bannaan tahay, alwasiyatu, wasiyadu, bithuluthilmaali, xoolaha saddex meeloodoo meel inaad dardaaranto, iyo famaa duuna, wax ka sii hooseeyo, rubuc iyo khumus iyo sudus iyo way bannaan tahay. Markaad xoolahaada aad inaad sadaqaysato adoo ilgeeriyaalla ama maradulmowt ah, waxaa lagu ogol yahay thuluthulmaal, saddex meeloodoo maal, saddex meelood meel. Nabiga aleyh isalaatu wasalam waa kii dhihi jiray Sacad bin Waqaas, athuluth wathuluthu kathiir. Marka thuluth waa la ogol yahay, wixii ka hooseeyana iyadana waa bannaan tahay. Haddii thuluth ba la ogolaaday, tirada ka yarna waa bannaan tahay, rubucii iyo khumuskii iyo way bannaan tahay. In thuluthka weliba laga sii yareeyo, rubuc ama khumus la gaarsiiyo ayaa fiican. Maxaa nabiga alayh salaam athuluthu kathiir buu leeyahay oo weli inuu badan yahay buu sii haystaa. Ninkii laba raq baa laga soo kiciyey, thuluthaa maali buu yiri, saddex meelood labo, nisful maal buu yiri, labadaba waa loo diidey. Raqdii saddexaad baa marka loo daayey, laakiin waxaa la yidhi waa badan tahay iyada laftirkeede, laakiin waa lagu ogolaaday ba la yidhi. Saa darteed bu Ibnu Cabaas radia allahu canhu ka fahmay in rubuc laga dhigo. Saxaabada qaarkoodna khumus bayba ka dhigeenba, sida Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Walaa tajuuzu, ma banaana, biziyaadati calayhi, in thuluth laga ziyaadiyo oo thuluthaan iyo nisfiya la gaadhsiiyo ma banaana. Maxaa yeeley waxay tacadi ku tahay xadgudub warahadii dhexli lahayd ninka asaga, ama ahlulfarad ama casaba ama dawil arxaam, dad unbaa xoolihiisa dhexli lahay. Wlmuraadu thuluthuhu, muraadka thuluthka laga rabo laga leeyahay ee thuluth la leeyahay waa goorma? Marka uu dhimanayo xoolaha meeshay marayaan baa thuluth laga fiirin. Wlmuraadu, muraadka Laga leeyahay thuluthka loo ogolaaday waxaa weeye thuluthuhu, qofkaasi xoolihiisa saddex meeloodoo meel, cinda almowti, markuu dhimanayo, markuu dhimanaya laga hadlaya. Ee hadduu markii uu dardaarmayey xooluhu ay badnaayeen, intuu jiranaa abaaro ay dhaceen oo xoolihii nusqaameen, maalintuu dardaarmay laga soo qaadi mahaye, maalintuu dhintay baa xoolaha la fiirin, maxaa uu thulutha la fiirinaya. Fa in kaana warathatuhu, hadday warathadiisii dhaxalkiisa lah ay noqdaan aqniyaa, dad maalqabeena, dadkiisii iyo caruurtiisii iyo dadkuu ka tagaaye dhaxli lahaa xoolay ba haystaanba, waa dad dhaqaale leh. Nudiba lahu, waxaa loo sunneeyaa qofkan jirana dardaarmaya, wasiga muusiga dardaarmaya, istiifaau thuluthi, inuu thuludkiisii uu wada dhammaystirto oo waxba una ka yareynin baa u fiican. Maxaa yeeley xoolay haystaan, inaka an tadara warathata aqniyaa baa layidhi, aqniyo wayba yihiinba maanta, xoolay bay haystaanba. Haddayba aqniyo yihiin, thuluthka waxba yuna ka yareynin, thuluthkii maarata ha sadaqaysa, asagaa u baahan maanta oo ajir iyo thawaab u baahan. Nudiba lahu istiifaau thuluthi baa loo sunneeyaa inuu oofsado thuludkiisii una ka yaraynin. Wa ilaa hadday aqniyo aynan ahayn oo fuqara ay yihiin, falaa, thuluthka sunno maaha, lamana sunneeyo, ma fiicne, inuu ka yareeyaa fiican weeye macnaha. Wa ilaa falaa. Fain zaada, hadduu ziyaadiyo, calayhi cala thuluthi, xoolihii buu thuluth ka ziyaadiyo dardaaranka, wuxuu yihi xoolahayga nis hala bixiyo, saddex meeloodoo laba hala bixiyo, kulliba hala, waxbuu sheegay. Fain zaada calayhi batalad, wasiyadaasi way burtay. Fi zaa'idi, qadarka zaa'idkaa buraya. In lam yakun lahu, hadduuna u sugnayn bay buri, waarithun, qof dhexlaya, qof dhexlaaya oo dhaxalkiisa leh oo lagala hadlo, la yidhaahdo war qofkii aabbaha dardaarankiisii thuluth buu ka badiyey, ma u ogolaan? Hadduuba meeshaba oolinba, qof dhintay oo wax maaragtay dhaxalkiisa fuqarada iyo dadka caamka iyo masaalixda caamka una ay iska leeyihiin, oo qof gaar ahoo mucayan ahoo lagala xaajoodo la yidhaahdo thuluth waa laga ziyaadiye, ma ogashayba, hadduusan jirin, batala ziyaada, ziyaadadu waa burtay, ziyaadadu way burtay. Maxaa yeeley qofkii la dhihi lahaa maxay kula tahay maba joogaba. In lam yakun lahu waarithun saasuu ka wadaa. Wakadaa waxaa lamidoo ziyaadadu ay buri in kaana hadduu waarith dhaxla joogo oo waradda uu diido oo celiyo azaa'ida, zaa'idkii. Qof waaritha jooga, laakin waxaa la yidhi yaa ziyaadadan ma ogashahay? Maya buu yidhi, thuluth umaan ogolahay oo sharciga u ogolaaday. Radda waa celinaya azaa'ida, zaa'idka waa celinaya. Qof lagala xaajooday haddii la waayana, hadda zaa'idkii markaaba waa la tuuri. Fa in ajaazahu, hadduu waarithkii u ogolaado ziyaadadii oo yidhaahdo hadduuba aabbahay ziyaado ku daray waan iskaga ogolaanayaa, saxa, way asixi ziyaadadaas oo waa la fulinayaa thuluthkii wuxuu ku darayba. Walaa tasixu, ma asaxayso, alijaazatu, ijaazada iyo ogolaashaha qofka waaridkaa uu ogolaanaya ziyaadada iyo waraddu, diididda uu diidayo, ma asaxayso ilaa bacda almowti unbay asixi. Qofkii oo nool korkiisa lagu gorgortay maayo, markuu dhinto wey marka laleeyahay war ma ogashahay inaan ziyaadada u bixino mise waa diiday? Markaasuu ama waan ogolaada dhihi ama u dhahaya ziyaadada thuluthka ka badan ma ogoli. Bacda almowt wey. Shaqadoo dhan ba waxay hirgelaysaa oy bilaabani dhimashada kadib. Wamaa wasaa bihi, qofkii muusiga ahaa ee dardaarmayey, maa wasaa bihi, wixii uu dardaarmo muusaa bihi ah, min atabarucaati, tabarucaadka khayraadka iyo sadaqaadka iska caamka ee tabarucaadka ah, wixii uu markaas u dardaarmo isagoo mariidoo jiran, yuctabaru, waxaa lagu darayaa min athuluthi, thuluthkii baa yaa lagama dhigi, thuluthkii bay ku jiraan. Isagoo iska xanuunsan buu waxyaala sadaqaysta, wuxuu yiri intaana hebel hala siiyo, intaana hebel hala siiyo, tabarucaad buu dardaarmay, iska bixiyey isagoo jiran. Waxaasoo dhan thuluthka unbaa un loo xisaabi un, yani thuluth ka badanin unbaa laleeyahay, maadaama mariid uu yahay. Waa wixii tabarucaad oo iska sadaqo aho tadawuc aho waajib ahayn. Wakadaa waxaa lamid ahoo thuluthka lagu dari min alwaajibaati, wixii waajibaada u dardaarmo, kafaaraad lagu lahaa iyo xuquuq kale oo lagu lahaa iyo zakawaad, wixii zakada kuma jirta maalkaas kale, wixii kafaaraad oo lagu lahaa ee waajibaad ah, iyaduna thuluthkaas maa lagu xisaabi in qayadahu, hadduu asagaba ku xidho bithuluthi thuluth, oo wuxuu yidhi kafaaraad baa lagu leeyahay, thuluthulmaalka aan dardaarmayo ha lagaga bixiyo hadduu yidhaahdo, thuluthkaas asagana lagu qaydi. Fa in adlaqahu, hadduu iska idlaaqo, waajib baa lagu lahaa iyo kafaaraad, waana iska idlaaqo, wuxuu yidhi war halaga bixiyo kafaaraadka iyo waajibaadkaasuu yidhi, thuluth kuma soo xadidin, fa min ra'silmaali, xoolihoo wada socda ayaa laga saaraya, thuluthkiina gaar weeye, raasulmaalkii ayaa lagaga bixin. Hadduu marka waa waajibaad, wixii marka waajibaadoo lagu lahaa qofkan asaga ah, duyuun baa lagu leeyahay, kafaaraad baa lagu leeyahay, intaan wasiye iyo muxuu ahaa dhaxal la dhaxla xoolaha iyo aan la gelin ayaa waxaa laga bixinaya ra'sulmaalkii, xoolihii wada socdaa laga wadaa ayaa laga bixin.
Kadib baa waxaa leeyahay muxuu wasiyoo dardaarmay, haddana thuluthkii ba haddana la saari. Kadib baa leeyahay maxaa soo haray? Waxaa soo haray intan, intii baa la dhaxli. Marka shaygan waajibaadka waa la fiirina, ma mutlaqa mise muqayad? Hadduu yidhaahdo thuluthka igaga bixiyo, waajibaadkaasaa laygu leeyahay, thuluthka baa lagaga bixin. Maya, hadduu yidhahdo waajib weeye, tabarucaad meehe, iga bixiyo deymaha iyo kafaaraadka hadduu yidhaahdana, raasulmaalkii baa laga bixin. Kadib baa thuluthkiina tabarucaadki iyo wasayaadkii iyo wixii dardaarmay ayaa lagaga saari. Wamaa najazahu, wixii uu gooyo, maa najazahu, wuxuu uu gooyo fii xayaatihi, xayaatadiisii iyo inta uu noolaa, caafimaadsanaa uu noolaa buu wax gooyey, min atabarucaati kamida, oo uu yidhi waxaan hebel baan siiyey, kal waqfi buu bixiyeyba isagoo nool, walcidqi xorayn qof buu xoreeyey, walhibati qof buu xoolo siiyey, wagayriha wixii la mid ahoo intuu noolaa uu gooyey. Fa in facalahu, hadduu sameeyo oo fuliyo, fi sixati, asagoo caafimaadsan hadduu arrintaa ayadaa sameeyo, uctubira min ra'silmaali baa lagu daray, raasumaalka lagu daraya. Isagoo caafimaadsan buu waxyaalahaas sameeyey, xoolihiis uu lahaa un baa laga saari. Wain facalahu, hadduusa sameeyo, fii maradi lmowti, xilliguu jiranaa ee jiradii u dhiman doono ayuu arrimaha ku hadhadlay, aw amase fii xaali iltixaami alxarbi, xilli dagaalkii la isku saftay oo muslimiintii gaalada ay isdagaalayaan oo seeftii iyo xabadii dagaalkii uu socdo oo qoortii la isku gala. Iltixaamka waxaa weeyaan yani labada qof dhiig hilibkooda istaabtay oo kale wey, way isdhex galeen baa loo jeedaa. Dagaalkii oo socda oo meydkii iyo dhaawicii iyo dhiiggii uu socdo, xilligaasuu dhawaaqo wuxuu yidhi hebel intaa hala siiyo. Oo mase tamawujilbaxri, baddii xilli ay hireynayso ay kacsan tahay, doon iyo waxbuu saaran yahay, baddiina waa ku kacday, xilligaasu wuxuu yidhi hebel intaasaa la siiyo. Waa xilli oo geerida iyo dhimashadu ay aana tahay, aada looga baqaayo inuu halaag u dhaco. Oo mase aw taqdiimi, xilli la hormariyey oo la soo istaajiyey lilqatli in la dilo, qisaas baa loo dili rabaa, xuduud uu ku dhacay baa loo dili rabaa, xilligaasuu dhawaaqo wuxuu yidhi intaa hebel hala siiyo, dardaaran bixiyey. Aw italqi, haweenaydii xaamiladeed baa fooshi ayaa qabatay oo way foolanaysaa, markaasay tiri waxaa laga bixiyo. Ow bacda alwilaadati, markay dhasha kadib ayay dardaarantay. Wa qabla infisaali mashiimati, intayna ibidii iyo mandheertii ka soo bixin kadib ilmihiisa ka soo baxay. Waa xilli khatar badan iyaduna, ilaa ay muxuuha mandheertii, ibidii iyo wixii ay ka imaadaan, gabadha weli khatar bay ku jirtaa. Xilligaasay tiri waxaa laga bixiyo. Watasalat, waxayna la xidhiidhay umuurahaas khatarta ah, haadihi alashyaa, arrimahaasi uu markuu maraayey uu qofku dardaaran bixiyey, waxaa ka dambeeyey bilmowti, geeri. Hadduu ka kaco oo arrimihii ayna dhibaato iyo dhimasho ayna imaanin, dee wuxuu noqonaya xaalatu sixa buu noqonaya, xaalatu sixa. Laakiin waa dhintay. Uctibira, intaas oo xaalaba waxaa la ictibaari min athuluthi, wuxuu dardaarmay thuluthka umaa lagu ictibaara, lagu dari. Wailaa hadduu ka kaco oo xoolihiisa isagoo caafimaadsan u bixiyo, falaa thuluth ma ahe, ra'sumaal bay ku jirtaa wey. Saasaa loo kala qaadaya. Fain cajaza thuluthu, hadduu thuluthkii cajizo, xoolihii saddex meeloo meel buu sadaqa yuu dardaarmay, thuluthkii wuxuu noqday waxaan waxba, wuxuu dardaarmay baa ka badan. Inta meel ayuu yidhi wax ku bixiya iyo thuluthkii iskuma dhigmaanba, thuluthkii baa yaraaday. In cajaza thuluthu, thuluthkii hadduu cajizo oo uu waxba qabanba waayo, camaa shaygiibuu waxba ka tari waayey uu najazahu gooyey fil maradi, jirada ee uu dardaarmay yidhi waxaa hala bixiyo, thuluthkii haddii la soo bixiyey wax ku filama ma ahaba, see la yeeli? In yar weeye thuluthkii, saddex meelood meel xoolihiis in yar weye, inta meel uu yiri ku bixina way badan tahay, see la yeeli? Budiya waxaa lagu bilaabi bilawali falawal, sida loo kala horeeyo, siday u kala horreeyeen. Hebel intaa hala siiyo buu maanta yiri, berri haddana hebel intaana hala siiyo. Kii maalinta u horreysa ku dhawaaqaa lagu bilaabi, falawalu kii ku xigay baa lagu bilaabi, saasaa lagu wadaya tartiibkeedii la garanayo wey. Fa in waqacat itabarucaat, in waqacad hadday dhacdo wasiyadii dafcatan hal mar ah, hebel iyo hebel iyo hebel mama tartiibinine, hal mar bu wuxuu yihi xoolahaasi intaa nimanka intaa la siiyo ayuu isku qabtay, hal mar bu isku qabtay. Aw cajaza thuluthu, thuluthkiibaa wuxuu ka yaraado, ka cajiza oo tari waayey can ilwasaayaa, wasaayaadkii, waxyaalihii uu dardaarmayba waxba kama qaban karaan. Mutafariqatan kaanat aw dafca, wasaayaadka asaga ah hadday rabaan mutafariq ha ahaadaano, tartiibba hala ahaadaano, ama hal mar ha noqotee, sidiisuba thuluthkii baaba yaraadayba, see la yeeli? Qusima thuluthu, thuluthkii baa la qaybin. Yani say u kala horreeyeen lama garan karo, ama waa la garanaya kuma filaanin, thuluthkii baa ku fileen, hataa qofkii iyo wixii kuma filla. Qusima thuluthu, thuluthkii baa la qaybinaya, bayna alkulli, dhammaan baa loo qaybin. Waqacat tabarucaat dafca hal mara, aw cajaza thuluthu wacajaza thuluthu, thuluthkiina waa ka yaryahay min alwasaaya, mutafariqa kaana aw dafcatan ha ahaatee. Qusima thuluthu baa loo qaybinaya bayna alkulli dhammaan.
Sawaa'un kaana thama cidqun, ha ahaado meeshaasi xoreyn ha ku jirto ama la ayana ku jirin. Oo markuu dardaarmay baa wuxuu yidhi hebel ha laga xoreeyo, hebel sadaqa ha laga siiyo, hebel guri ha laga siiyo. Intaasoo wax buu sheegay mutafariqa, ama hal mar buu isku qabto, isku jimleeyey. Thuludkiina kuma wada filla, see la yeeli? Qof walbaba thuludkaasa qayb laga siinaya. Kii addoonkaa waxaa leeyahay thuludkan intaasuu noqday, qaybo badan baa ku jira, kama wada xoroobi kartid, laakiin waxaad xor noqotay thuluthuka, saddex meelood meel baad adiga xor ka noqotay. Labada kalena kaana thuluth baa sadaqa laga siiyey, kaana thuluth baa sadaqa laga siiyey, thuluthkii baa saddex loo sii qaybin karaa, loo sii qaybinaya. Macnaha waa saas, qusima thuluthu bayna alkulli baa loo qaybin. Sawaan waxaa isku mida kaana thama meeshaas waxyaaluu dardaarmay cidqun xoreyn ha ku jirto ama laa maya, xoreyn hadda ku jirtana thuludkiisa unbuu xoroobi. Watalzamu alwasiyatu bilmowti, watalzamu waxaa laazimaysa alwasiyatu wasiyadii way laazimi oo in la fuliyaa waajib noqon bilmowti bisababi mowti, dhimashada sababtiisa. Markuu qofki dhinto yay wasiyadii laazim noqonaysaa oo daymihii la bixiyo, dayntaa horeysa, tajhiisul meydka kasii horeeya, markii meydka laga aaso, laga xabaalo, wixii deyn lagu lahaa laga bixiyo ayay wasiyadu imaanaysaa. Laakiin waa goorma? Waa qofka markuu dhinto wey. In kaanad ligayri mucayanin, hadday qof aan mucayan ahayn ay u sugneed, ligayri mucayan, qof aan magacaawneyn oo sifaat unbuu sheegay ninkii, kalfuqaraa, wuxuu yidhi haddaan dhinto fuqarada ha la siiyo thuluthulmaalkayga. Fuqaradii waa wasfi, waa tilmaamo, qof mucayan ahoo hebel baa faqiir la dhahaa la dhihi ma jirtee, sifadaa wixii laga helo dhan baa soo geli. Dadka noocaasa marka wasiyadooda waxay helayaan u laazimaysaa qofka markuu dhinto, ilaa ayaga qabuul lagama rabo, ma aqbasheen iyo lagama rabo. Kan hadduu diido ku kaloo faqiir oo baahan ayaa qaadan oo baahan. Marka ayaga laakiin waxaa la rabaa in qofka dhinto. Watalzamu alwasiyatu bilmowti in kaanat hadday tahay wasiyadu ligayri mucayanin, qof aan la magacaabin oo tilmaam laska sheegay, kalfuqaraa'i oo kalea laska yiri. Fain kaanat limucayan, haddii qof la magacaabay ay wasiyada iyo dardaaranka u sugneed, falmilku milkigii lahu qofkaasaa iskale, falmilku milkigii inuu xoolihii mulkiyo lahu qofkaasi mawquufun wuxuu ku taagan yahay cala alqabuul, inuu aqbalo, inuu aqbala laga rabaa. Qabuuluhu nusada qaar sooma ya. Fain kaanat limucayanin, ha de timuku zaydki, yani qof iskale, qof hebel buu yiri, Zayd buu yiri, Camar buu yiri. Marka falmilku lahu mawquuf, milkigaasi xoolaha inuu ninkaasi ku wareego wuxuu ku taagan yahay cala alqabuul, inuu aqbalo waa yahay, waa inuu dhaho aqbalo. Laakiin kuwa aan mucayanka ahayn maxaa niri? Bacda almowti bay xoolahooda iska yeelanayaan, waxba qabuul ilan ayaga fuqara isku imaada ma aqbasheen la dhihi maayo. Fain qabila hadduu aqbalo qofkii mucayanka ahaa ee la magacaabay bacda almowti, geerida qofka uu dhintay kadib buu aqbalay wixii loo dardaarmay, walow mutaraakhiyan haba dib dhacee, xukima waxaa la xukumi biannahu asagu malikuhu milkuhu inuu mulkigiisa yahay min xiina almowti, markuu dhintay laga soo bilaabo inuu mulkigiisa yahay baa la xukumi. Ninkaa neefkaa hala siiya buu yidhi qofka isagaa markuu dhintay kadib ayuu aqbalay, dib dambaba ka aqbalee, waxay kasoo bilaabani maalintuu dhintay ayay kasoo bilaaban. Sac dhays uu ahaaye marka uu waan aqbalay yidhi, hadduu asagoo dhalay uu yidhi waan aqbalay, ilmihiisana waa la raacinaya, leanna waxay kasoo bilaaban xiina almowt bay kasoo bilaaban markuu dhintay qofkan. Wa in raddaw hadduu diida ka waran qofkii mucayankaa wax loo dardaarmay, waaba diido, ma qaadanayo mana rabo yidhi, xukima waxaa la xukumi bilmilki, milkiga asaga ahaa lilwaarith baa loo xukumaya. Waxaa iskale xoolahan waarithkii qofka dhintay dhaxli lahaa baa iskale, ile wax qaata la waaye. Wa in qabila hadduusa aqbala ka waran qofkii mucayankahaa waa aqbalay marka hore waa yahay si waan ogolahay buu yidhi, waradda waase iska soo celiya, haddana waa radiyey qabla alqabdi, weli muuna qabdooninba, waan aqbalay intuu afka ka yidhi yuu radda haddana diiday oo ka noqday qabla alqabdi, intuuna weli qibdoonin oonun la wareegin ayuu iska diiday. Saqada almilku, asaguna milkigu waa dhacayaa kol hadduuna qibdoonin. Waa sidii hibadoo kale, hibada marka la aqbalo unbay xooluhu milki guurayaan. Wasiyaduna waa sidaasoo markuu qofka intuu aqbalo haddana qibdoodo yuu milkiga ku wareegi. Hadda marka milkigii oon weli wareegin oo una qibdoonin ayuu diiday, saqada almilku waa dhacayaa. Aw bacdahu, markuu intuu aqbalay haddana qibdoodoo la wareegay ayuu wuxuu yidhi maba rababa, falaa ma wareegaya, laa yasqud, falaa yasqud lmilku, milkii ma wareegay. Hadalkan dambe uu leeyahay ma rabo waa iska hadal laqwi ah wey, xoolo isaga uu leeyahay uu diidan yahay wey. Qofkuu rabo marka ha siisto, suu raba ha ugu tasarufo, lakiin xoolaha asagaa iskale. Maxaa yeeley wuu aqbalay, Haddana wuu qibdoodo, waa la wareegay milkigiisi iyo xoolihiisiiba hadda saaran yihiin. Suu rabo markaa asaga ugu tasaruf. Falaada dambe marka waxaa weeyaan falaa yasqud, ma dhacayo wey, likownihi qabila walikownihi qabada, waa aqbalay waana qibdooday. Wayajuusu waxaa banaan tacliiqu lwasiyati, wasiyada iyo dardaaranka in lagu xidhaa banaan, calaa shardin, shardi, fi lxayaati, qofka intuu nool yahay ku jira shardigaasoo fi lxayaati intuu qofka nool yahay oo mase bacda almowti intuu dhinta shardi dhacaya. Wuxuuba yidhiba hebel waxaan u dardaarmay waxaya waxaas bishardi inuu gurigaas galo intaan noolahay, intaan noolahay ayuu yidhi. Intaan noolahay hadduu gurigaa galo xoolahan isagaa iskale waa u dardaarmay, waa fi xayaatii wey. Bacda almowtna waa maxay? Wuxuu yidhi ninkaas hebel ba waxaan u dardaarmay xoolahaas bishardi inuu gurigaa galo markaan dhinta kadib, markaan dhinta kadib gurigaa hadduu galo xoolahaasaa u dardaarmay, hadaas alla siiyu yidhi. Labadaba waa ku ansaxaysaa, laakiin waa inuu asagana gurigi galo fi lxayaati o bacda almamaati. Wayajuusu waxaa banaan tacliiqu lwasiyati in la xidho oo lagu qabto calaa shardin, shardi in lagu xidho fi lxayaati dhacaya nolosha ow bacda almowti qofkan dardaarmaya dhimashadiisa kadib wax dhacay. Wa tasixu way ansaxaysaa. Nusakda qaar wayajuuzu waxaa banaan wasiyadu bilmanaafic bay ku banaantay, wal acyaani cayn iyo daato iyo shaygii laftirkiisa oo qofka la siiyana way ku banaantay. Inaad tiraahda heli kartaa gurigeygan manaaficdiisa waxaa iskale fuqarada ree hebel yaa iska yaa maarata ku jiraya, kira yaan laga qaadin, wax kiraa yaa laga qaadin. Manaaficdii buu marka dardaarmaya gurigii, laakiin lama siinin. Acyaantiina waxaa weye in isaga o dhan ba la siiyaba, gurigii o dhan ba la siiyo maca manfacadii. Caynta haduu qaato manfacadina waa qaadane. Wayasixu wayajuuzu waxaa banaan wasiyadii bilmanaafici in la dardaarmo manfacadii, wal acyaanina waa banaantaha cayntii shayga. Wa bilmacduumi wax macduumoon la haynin oon joogin oon jirin ayuu dardaarmi karaa. Kalwasiyati waa dardaarankii oo kale, bimaa buu u dardaarmay wixii ay taxmilu dhali doonta haadihi ljaariyatu gabadhan, gabadhaa xaamilada waxay dhali doonto wax macduumon gacan lagu haynin wey ayaan u dardaarmay xoolahan. Ow haadihi shajaratu geedan ayada ah wixii ay soo bixin doonto midhaa ayaan dardaarmay, waa macduum, midhaha soo baxaysaan dardaarmay. Nacam. Kalwasiyati bima taxmilu waxa ay dhali doonto hadihi ljaariyatu baan dardaarmay ama qof siiyey way noqon karta iyadana. Ow hadihi shajaratu geedahan waxay dhali doonaan midhaa. Wa bilmajhuuli buu dardaarmi karaa, shay majhuulah oon la kala garanayn noociisa iyo wuxuu yahay. Wuxuu iska yiri mathalan waxaan dardaarmay bicasharati shiyaah, 10 neef oo ari ah oo wixii arigayga dhali doonaana arigayga wuxuu dhali doono. Wa bilmajhuuli wa bimaa shayna waa dardaarmi karaa uun laa yaqdiru kari karinba calaa tasliimi inuu dhiibo, wuxuu asagaba bixin karin buu dardaarmi karaa, lakiin xoolihiisa kamida kal aabiqi addoon ka dhuntay iyo neef ka dhumay iyo waa dardaarmi karaa oo ninkii soo heloodaa iskale hadduu yidhaahdo hadda waa khayr, hadduu heloodana waa qaadanaya de, hadduuna heloonin marka hore waxba ma haysanin, waa iska shay tabarucaada oo iska sadaqa ah. Marka wax lagu xidhaayo maba lahaba. Wixii haddaad hesho, hadday geedihii kuu dhalaan, hadday maarata baadida la helo, adigaa iskale, haddii kale de walba waxmaad haysan. Wa bima laa yaqdiru calaa tasliimi kal aabiqi kii dhuntay oo kale. Wa bima laa yamlikuhu laan hadda wuxuunan gacanta ku haynin oo mulkinaynin, laakiin uu rajo ka qaba inay soo galaan, xoolaha meel ka sugayaaye, xoolaha hadday imaadaan hebel hala siiyey buu yidhi, xoolihii baa yimid waa la siin, hadday imaan waayeen ba awalba sidaada ahayd. Wa bima yajuuzu lintifaacu bihi, bimaana waa bannaan tahay wasiyada iyo dardaaranku, yajuuzu banaan alintifaacu bihi in lagu intifaaco shay, in lagu intifaaco cayntiisa in lagu tasarufo oo la gato ma banaana, laakiin in nafcigiisa la intifaacsado way bannaan tahay. Oo min anajaasaati nijaasooyinka ah, kalkalbi eygii oo kale, shaaficiyada agtooda waa nijaas, eygii almucallami la tababaray, eygan mucallamka ah ee nijaasta ah muqaladada nijaasadiisu ay muqaladada tahay, haddaad qof u dardaaranto tirada eyga mucallamka hebel hala siiya ku ugaadhee, way banaantay, manfacadiisi unbaa laga faa'iidaysan, gedi maysid mana gedi kartid. Oo waxaa jirta wax beecan aan ku ansixaynin, manfacadiisana ay bannaan tahay, in la gatana aan banaanin. Thamanu lkalbi khabiith buu nabiga alay slam yiri, thamanu lkalbi khabiith, eyga in la gado oo lacagtiisa la cuno waa xaaraan, ma banaana. Laakiin in la intifaacsado oo waxyaalihii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ugaadhii iyo ilaaladii muxuu aha xooliha uu jira iyo beerahi beerta iyo waxyaalahaas oo kale. Wabimana waa dardaarmi kara yajuuzu lintifaacu bihi in lagu intifacayo banaanta min anijaasaati kalkalbi eygii almucalam la tababaray, wazayti saliidii annajis nijaasowday, saliiddii nijaasowday oo nijaase ay ku dhacday lama cuni karo lamana gadi karo, laakiin siyaalo kale loo tasarufi karaayo, hadday noqoto in faynuus laga dhigto oo la shito iyo hadday noqoto in siyaalo kale loo isticmaalo ayaa loo isticmaali karaa. Nacam. Laa bimaa shayse maya oo ma banaana in la dardaarmo laa yuntafacu bihi aan lagu intifaaci karin minhaa nijaasadiina kamida, waxyaalaha nijaasada ee lagu intifaaci karin asaga ma dardaarmi kartid.
Kal khamri, khamradii waa nijaaso. Walkhinziiri, doofaarkii ma dhihi kartid doofaarka iyo khamrada iyo intifaacso nafcigiisa ma dhihi kartid. Watajuuzu waxaa banaan alwasiyatu, wasiye iyo dardaaran baa banaan lilxarbiyi, gaal xarbiya, iska dhaaf kii xarbiga here, gaal xarbi oo dagaal inaga dhexeeyo wax waa u dardaarmi kartaa bu kulehay musanifka, oo waa la dhihi kartaa ininka gaalka xarbiga waxa hala siiyo waa la dhihi karaa. Gaalada xarbiyiinta haddii lasoo xidhoo kale, haddii lasoo qabto, gacanta muslimiinta ay soo galaan, haddiiba rusul lasoo diray ay yihiin oo muslimiinta ay la mufaawadoonayaan, wadahadal ay ka dhexayso, intaba dee waa la martiqaadi oo cuntaa la siin, wax loogu talagalay oo loo diyaariyo bajada. Hadduu ninkan dardaarmo oo yihahdo dadka noocaas oo kale haddii gacantiina soo galaan ha la siiyo, way banaan tahay. Tajuuzu lwasiyatu waa banaan lilxarbiyi, gaalka xarbigaha, iyo welidimiyi, kii cahdiga iyo heshiiska muslimiinta kula jiray, intaba waa loo dardaarmi karaa. Welilmurtadi, murtadoo ridoobo oo gaaloobay, asaguna wax waa la siin, waa loo dardaarmi karaa. Wasiyo wey, wasiya hadda laga hadlayaa in wax loo dardaarmo oo hadduu gacanta muslimiinta soo galo in wax laga quudiyo, laga cunteeyo intuu xabiska ku jiriyo, sajniga iyo dilka loo diyaarinayo o kale, iyo wax waa laska sii siin karaa ilene. Waliqaatilihi buu u dardaarmi karaa asagan dardaarmaya ninka dilay. Dhaawac weeyaan, nabar xun baa ku dhacay, dhiiggii baa ka socda, sakaraatulmowt baa, sakaraad baa haya, kii dilay buu yidhi inkaarmaha waxaa iska siiya, waxa hala siiyo. Waliqaatilihi wakada liwarathatihi, yani kuwa hadda aan soo sheegnay hadday qaraabo yihiin mayna dhaxleen, laakiin hadday wasiye iyo dardaaran noqoto way ku banaan tahay bu kuley. Wakada liwaarihihi, waaridkii dhaxli lahaana, kii dhaxli lahaana waa u dardaarmi karaa cinda almowti, markuu dhimanayo, in ajaazahaas shardi bay ku xidhantay. Hadduu ogolaado kan waaridka ah inuu wixii loo dardaarmay la siiyo, hadday ogolaadaan baqiyat warathati, warathadii kale soo hadhay, nin warathada kamida oo dhaxalkiiba wax kuley bu wax u dardaarmay, waxay ku xidhan tahay dadkii dhaxalka lahaa. Hadday dhahaan ninkan isaga dhaxalkuba wax kuleeyahay, waxba uma ogolin, wax xaq bay uleeyihin. Laa wasiyata liwaarithin buu nabigan yihi sala allahu aleyh wasalam, in allaha acdaa kula dii xaqin xaqa falaa wasiyata liwaarith. Qof walba xaqiisi waa la siiyey. Haddaysan dhacdo qofkan uu dardaarmo, waarith uu u dardaarmo, warathadii xaqoodii buu ku fadhiyaa wax ka qaatay dheeraada, ayagii baa marka la khiyaargelinaya. In ajaazahaa baqiyat lwarathati, waa dardaarmi karaa buu kuleeyahy. Walilxamli, xamligii iyo islaantii uurka waday xamligeedii caloosheeda wuxuu ku jiray ayaa isagana loo dardaarmi karaa. Ilmaha caloosha ku jira waxa hala siiya buu dhihi karaa. Fatudfacu ama walilxamli, xamligii baa loo dardaarmi karaa asaga xamliga u ahaa. Fatudfacu liman culima wujuuduhu, ama islaan xamli iyo wax saas oo kalea. Fatudfacu wuxuu dhihi karaa yani haweeney xaamila hala siiyo iska yiri, maanta islaan xaamila ah hala siiyo. Marka xaamilo inay maalintaa ahayd uu ninkan dhimanayey, inay xaamilo maalintaa ahayd waa in la xaqiijiyaa loo baahan yahay, waa inay la ogaado 6 bilood ugu yaraan waa inuu ku dhasho maalintuu dardaarmay, ugu badnaana uu sii joogo 4 sano oo kale. Islaamtuna markaasi wax intaa ka soke, intaa kadib waxaa ama nin aho qabayna aysan jirin ama sayid yuu soo wadaa, ha soo wadaa. Wuxuu leeyay fatudfacu, waxaa la siinaya liman qofkii baa la siin culima la ogaaday wujuuduhu inuu joogay cinda alwasiyati. Ilan wasiyadan waxay ku saabsan tahay xamli baheed, waxa hadda kadib xamli qaadi karana kamuuna wadine, maanta wixii uur ah ayuu ka waday. Marka waxaa la siinaya liman qof baa la siin culima la xaqiijiye la ogaaday wujuuduhu inuu joogay xamligaasi cinda alwasiya. Markuu qofkan dardaarmayey wixii la ogaaday inuu xamli joogay uu ahaa ayaa la siini. Goormaa la siinse? Idanfasala, markuu soocmo oo uu dhasho xayan, isagoo nool, isagoo nool ilma islaambaa, islaanta way umushay, ilmo noola way dhashay. Waxaana la ogaaday marka uu ninkan dardaarmaya ilmaha inuu joogay baa la ogaaday. Say ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa bian talida, inay dhashay liduuni 6 ashhur, 6 bilood ka yar min alwasiyati, maalintuu dardaarmayey dardaarankiisii 6 bilood ka yar bay ku dhashay, ilma nool bay ku dhashay. Waxaa la ogaaday ilmaha inuu sii jiray marka maalintuu dardaarmayey. Maxaa yeelay 6 bilood ka yar ilmo intuu dhasho ma sii noolaanayo, laakiin 6 bilood iyo ka badan hadduu maalintuu dardaarmayay saanta ay xaamilo ahayd sheegatay, ilmihiina 6 bilood uu ku dhasho isagoo noola uu dhasho, waa la siin karaayo maalinta ilmaha wuu joogay baa laleeyahy, wuu joogay. Waxaa ugu yara ilmaha ku dhalan karo waa 6 bilood, sida qur-aankaba laga fahmay. Idanfasala, markuu soo socmaa la siinaya xayan, asagoo nool. Inuu asagoo nool see kusoo soocmaaya ku dhici kartaa maalinta uu dardaarmayna uu ku joogaa inta ugu yar waxaa weeye bian talida, ina dhasho liduuni 6 ashhur, 6 bilood ka yar min alwasiyati markii laga soo bilaabo, oo mase fawqahaa ka badan 6 bilood, wa duuna 4 siniina, 4 sanana ka yar ayay islaantii ku dhashay. Markaase waxay tiri maalinta ayada ah ee ninka uu dardaarmayo uur baan ahaa bay tiri. Marka see ku dhici karta? Walaa zawja laha, zawjana ma laha islaantaas.
Hadduu zawj leeyahay waxaa la dhihi lahaa ilmahan gadaal buu calool galay, gadaal buu ka calool galay. Walaa zawja laha, zawjna ma laha, oo ninkeed waa ka dhintay, ilmahana caloosha ku jira, waa kan bay tiri. Walaa sayida, sayidna ma laha, hadday addoon ahayd yadauha jimaacayana ma jirin. 4taas sano way dhihi kartaa ilmahan wuxuu raacsan yahay ama uu joogay maalinta ninkaa uu dardaarmay, way dhihi kartaa. 4 sano ugu badan inta la ogaaday in islaantu ay caloosha ilmo ku wadi karto, 4 sano ugu badan. Waxay markaa zawj ahoo la dhihi kara gadaal buu uureeyeyna ma laha. Sayid wuu jimaacay addoontiisa la dhihi karana mayna lahayn, mayna addoon mayna lahayn sayidba. Marka walaa sayida yadawhaa saas ku wada. Wa in awsaa licabdin, hadduu addoon u dardaarmo, addoon buu u dardaarmay ninkii wax dardaarmayey, wuxuu yidhi addoonka hebela een hebel uu leeyahay xoolaha hala siiyey buu yidhi. Faqabila, addoonkana waa yeelay, haye buu yidhi. Dufica, xoolihii addoonka loo dardaarmay waxaa la siini ilaa sayidi, sayidkiisa, sayidkaa iskale xoolahaas, isaga waxba malaha, waxba ma mulkin karee. Wa in awsaa, hadduuse dardaarmo, ninkii wasiga ahaa ee muxuu ahaa muusiga ahaa ee dardaarmayey ayaa xoolo dardaarmay. Uma kadib rajaca, waaba ka noqdayba, can ilwasiyati buu ka noqday. Wuxuu yidhi wixii aan dardaarmay waan ka laabtay, intuu noolaabuu ka laabtay. Saxa, waa ansaxaysaa kol haddaama wixii maaratay waktigii ay waajibaysayba la gaarinba oo bacdalmowda intuu nool yahay waa ka noqon karaa. Saxa, waa ansaxaya alrujuucu inuu ka laabto. Wa badalat ilwasiyatu, wasiyadina waa burtay, wasiyadina hadda halkaas ku burtay. Wa isaalat lmulki fiihi kalbayci walhibati aw tacriiduhu lizawaalihi bian dabarahu aw kaatiba ila aakhirihi. Halkaa wa isaalat lmulki, mulkiga ama milkiga zuulidiisa, fiihi wasiyada ayadaa milkigeedoo la zuuliyo, wuxuu ku zuuli lahaana kada wa kada kada weeyaane, yaa rujuucuna. Wa isaalat lmulkigaasi mubtadahaas khabarkeedu rujuucuntaas dambe ayuu ku dhacayaa. Rujuucun, ninkii asaga ahay wax dardaarmay, xoolihii u dardaarmay intuu nool yahay waa ka noqon karaa. Afka waan ka noqday ma dhihine, si ficil ah iyuu u zuuliyeyba xoolihii uu dardaarmay dad ay suganayeen, si ficil iyuu u zuuliyey. Zuulintaa uu zuuliyey, uu milkigiisaba ka bixiyey, intuuba noolaaba milkigiisa ka bixiyey, ayaa rujuucun ka noqod ah, noqosho ah. Taas soo wadaa. Wuxuu ku yiri wa isaalat lmilki, milkigoo la zuuliyey, fiihi xoolahan uu dardaarmay, ila intuu nool yahay asagaa iska leh, inuu zuuliyo milkigiisii uu ka zuuliyo, kal beyci, waaba gadayba xoolihii uu yidhi hebel hala siiyuuba iska iibsadayba asagii, walhibati, qof buuba siiyeyba, aw tacriidu, wuxuu u bandhigay, lizawaalihi, waddadu ku zuuli lahaa ee gacantiisa oga bixi lahaabuu u bandhigay, oo waase bian dabarahu, mudabir baa tahay buu yidhi. Addoon uu dardaarmay oo yidhi hebel hala siiyo, iyo wuxuu yidhi bacda mowti xorun, addoon yo markaan dhinta kadib xor baa tahay buu yidhi. Nin baana sugayay oo dhimashadiisa sugayey. Marka caradahu lizawaalihi, inuu gacantiisa ka baxa ayuu u banbixiyey. Aw kaataba, waa kitaabeeyeyoo addoon uu dardaarmaybu wuxuu ku yidhi kaalay, inta haddaad ii keento xor baaba tahayba. Aw mase rahano, waa rahnay addoonkii ayuu nin rahan u siiyey. Wuxuu yidhi dayntaan kaa qaaday addoonka u hayso. Ninkaa hayse uu yidhi baana xoolihii ku wareegay addoonkaas rahankiisa, asaga hadhow gadan xoolihiisa ka goosan, nin baana sugayo oo waa lai dardaarmay lahaa, milkigi waa zuulaya, soo maartid. Aw caradahu, wuxuu u bandhigay cala beyci, beyci suuquuba dhigayba oo wuxuu yidhi alaabtan beec weeyaan. Aw amase awsaa bibeycihi, in loo gaduuba dardaarmay. Addoonkii aan idhi hebel hala siiyo ama xoolihii aan idhi hebel hala siiyo, hala iisoo gada buu yidhi. Beec buu marka dardaarmayba, dardaaran dambe iyo wasiyo kale ayuu ka dambeysiyey wasiyadii hore, tii dambaa tii hore burinaysa. Ow amase azaala, wuxuuba zuuliyey, ismahu, shaygan magaca uu lahaa ee u taagnaa ee hebel uu lahaa markuu dardaarmayey, magacii baa la dhalangadiyey. Bian daxana, waaba inuu shiidaba, alqamxa, qabandidii iyo masagadiibuba shiidayba. Wuxuu yidhi jawaanka asagaa ku tiirsan ee qabandida ah hebel baa u dardaarmay. Markaasuu maalin dambe wuxuu yidhi isoo shiida. Aw mase cajara, wuxuu cajiineeyey oo qooshay addaqiiqa, budadii, budadan hala qoosho oo muufaha la geeyo. Oo mase nasaja, wuxuu soohay oo uu xarig ka soohay alqazla, maydhaxdii iyo duntii iyo uu dardaarmay oo qof u dardaarmay ayuu yihi xarkaha la iga sooho. Oo mase khalatahu, wuxuu ku dhex daray bigayri keyrkiibu ku daray shayga asagaa in kaana idaa kaana mucayanan, shay mucayan ahoo la yaqaano oo hebela hadduu ahaa, bigayri wax kaluuba dhexgeliya oo ku dhex daray oo ku dhex reefaaqay, rujuucun weeye. Rujuucda waa khabarkii, khabaru limubtada wa isaalat lmilkidaas mubtadahaas khabarkeeda halkaasu dhacay. Wa isaalat lmilki fiihi, wasiyada milkigii uu ku lahaayoo la zuuliyo, wixii uu ku zuuli lahaana waxaasoo soo sheegnay weeyaane. Isaaladaa uu zuuliyey milkiisaba uu ka bixiyey, rujuucna isagoo soo ceshaday bay lamid. Rujuuc weeye, waa soo ceshaday xoolihiio, asagii waa ka noqday wasiyadii, waa ka laabtay kolba hadduuba xoolihii meel kaleba mariyey. Rujuucu noqod weeyaan Ay can ilwasiyati, wasiyada uu ka noqday. Wa in maata almuusaa lahu, qofkii loo dardaarmay ee la yidhi waxaasaad leedahay markaan dhinto, hadduuba dhinta ka waran, qabla almuusi, kii dardaarmaya ee geeri isku arkaya inuu dhimanayo ka hor buuba dhintayba. Ila dhimashada muddada Ilahay u talagalay qof walba ku dhimanaya. Kana ole hebel markuu uu ku dardaarmay waxbaad ka cuni doontaa, asagii baa ka hor dhintayba. Meeqaa qof jiran oo sakaraad oo xanuunsan oo lakor fadhiyo ka hor dad ay baaba-een oo dhinteen. In maata almuusa lahu, qofkii wax loo dardaarmay hadduu dhinto, qabla almuusi, kii dardaarmayey ka hor buuba dhintay, badalat alwasiya, badalat alwasiya, wasiyada way burti, yaa la siinaya. Wa in maata, hadduusan dhinto muusa lahgii, bacdahu, muusigii wax dardaarmay buu ka daba gadaashiisuu dhintay, oo kii wax dardaarmaya waa dhintay, xoolihii kiibaa ku wareegay, kadib isagana waa dhintay. Intuuna markaa aqbalay wey, wuu aqbalay. Wa qabla alqabuuli, cafwan, aan kaa khaldin. Wuxuu leeyahay wain maata, hadduusan dhinto, ka dhimanayo waa muusa lahwi, bacdahu, kii muusigaah wax dardaarmay gadaashiisuu dhintay, wuu ka dambeeyey xagga dhimashada. Wa qabla alqabuuli se weeyaan, intuuna weli aqbalin oo waan aqbalay una dhihin dardaarankii la ii dardaarmay ayuu ka daba dhintay. Faliwarathatihi oo faliwaarihihi, midkaasi wax loo dardaarmay waaridka dhexlaaya waxaa u sugnaaday qabuuluhaa, inuu wasiyadii aqbalo, waradduhaa, inuu radiyana waa u banaanta, inuu radiyana waa u banaanta. Waxaa leeyahay war aabihiin intana loo dardaarmay, ninkii isaga ahaa iska daba dhinteen, laakiin aabihiin baa dambeeye, ma aqbasheen idinka mise waa radiseen? Waan aqbal hadday dhahan waa la siin, ma rabna hadday dhahana waa celinaya. Saas wey macnaha. Wain maata bacdahu wa qabla alqabuuli, intuun weli aqbalin ayuu ka daba dhintay, kii wax loo dardaarmay baa dambeeya. Faliwaarihihi, waaridkiisa waxaa usugnaaday qabuulaha aw radduha, waraduha inuu diido waa u banaan tahay. Wallahu aclam billahi tawfiq, sala Allah waslam.